Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabishan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo dib ugu soo laabtay dalka islamarkaana warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka warbixiyey dalal dhowr ah uu tagay, kuwaasi oo uu deeq ugu raadiyey dadku ay abaaraha saameeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabishan arrimaha bini'aadanimada, ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda ay heleen deeq gaaraysa 1 bilyan iyo 100 milyan, taasi oo ku jirta gacanka UN-ka. Ergeyga waxa uu sidoo kale codsaday hay-ada beesha caalamka, ka codsaday lacagaha loo soo mariyay UN-ka in si toos ah ay dowladda Soomaaliya loogu soo wareejiyay, islamarkaana la aamino in dowladda iyagu ay shacabka si fudud ku gaarsiisa. Dhanka kale, waxa uu xusay lacagaha UN-ka loo soo marsiiyo dowladda Soomaaliya in ay soo daahaan.
25-kii May sanadkan markii uu madaxweynaha i xil saaray inaan noqdo ergeygiisa gaarka ah ee gurmadka abaaraha, xaaladda dalka iyo dadku abaaraha ay saameeyeen runtii aada iyo aad ayay u liidatay. Kulankii ugu horreeyey oo deeq-bixiyaasha aan yeelanay iyo Qaramada Midoobay waxay ahayd in baahida looga jawaabi karo dad ku dhowaad 6 milyan iyo hal boqol ah oo markaas xilligaas ay abaaruhu si saameeyeen, dhaqaalaha looga jawaabi karo ee loo baahan yahay wuxuu ahaa 1 bilyan iyo 400 milyan. Qasnada ama dhaqaalaha loo hayay markaas iyo hay-adaha kala duwan ee UN-ka ugu horreeyay iyo kuwa kale oo caalamiga ah ay hayeen xilligaas wuxuu ahaa 260 milyan oo keliya. Dadaalkaas halkaas ayaan ka bilownay. Waxaan bilownay horta inaan booqanno dadka ay abaartu waxyeeleysay ee dadkeena ah, deegaamo kala duwan aan tagno si aan dhehna ugu soo aragno dhibaatada iyo xajmigeeda inta uu la egyahay. Kabacdina waxaan bilownay kulamo isdaba joog ah oo aan leenahay deeq-bixiyaasha safaaradaha halkan ku leh dalka gudihiisa iyo hay-adaha ka shaqeeya gurmadka abaaraha iyo gargaarka UN-ka iyo kamid yihiin iyo hay-adaha kale oo internationalka ah ama caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee Soomaalida intaba. Dadaaladaas kadib markii aan sameynay oo kulamo badan oon ogaanay xaaladda iyo meesha cilladda ka jirto, waxaan bilownay aanan garowsanay in capitaliska ama caasimadaha go'aanka laga gaaro la tago maahane inay adag tahay in la helo deeq dheeraad ah. Sababahan dhowr jeer hore u sheegnay, adduunka oo ku mashquulsan dhibaatooyin kale oo ka jira adduunka iyo saameyntii ka dhalatay COVID-19-kii oo dhaqaalaha adduunka hoos u dhigtay, dagaalka Ukraine oo adduunka crisis cusub ama dhibaato cusub kusoo siyaadiyey. Waxaasoo dhan waxay keeneen dadkii deeqaha bixi jiray inay deeqahoodii gadaal runtii ay u dhigtaan ama ay ceshtaan. Marka waxay u baahneed u qareemid iyo dadaal badan irid kasta in la garaaco. Waxaan ka bilaabay waddamada Khaliijka ah oo shan dal oo kamid a aan tegey, anigoo qaarkood ka wada fariin madaxweynaha oo baaq ah. Sidoo kale waxaan tegey ilaa lix wadan oo kale oo waddamada ugu muhiimsan ee deeqda Soomaaliya siiyey ay kamid tahay. Waxaan booqday xarumaha ugu waaweyn ee adduunka taladeeda laga go'aamiyo oo hay-adaha multilateralka ah ama ay joogaan sida New York, Brussels iyo Geneva. Intaasoo dhan waxaan raadinaynay in dadkan Soomaaliyeed gurmad loo sameeyo. Waa Ilaahay mahadiis, 1 bilyan 100 milyana hadda hertaan gacanta hay-adaha UN-ka ku jirta oo dadkaas abaarta saameysay oo ayagana sii kordhay runtii. Awal 6 milyan iyo hal boqol ay ahaayeen, hadda hertaan 7 milyan iyo 800 ay marayaan, sababtoo ah colaadaha joogtada ah ee dalka ka socda, argagixisada ay wadaan iyo roob la'aanta ama roob yarida. Sidaa la socotaan, roobka dayrta aada u yaryahay, afar xilliyo horena roobka waa baaqday, iyo barakaca zaa'idka wuxuu keenayaa dadka abaaruhu saameeya inay sii bataan. Marka ugu yaraan hal bilyan iyo maaragtay hal boqol oo milyana hadda la hayaa. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in la heli doono oo raadisteeda aan u galno. Marka dadaaladeen dhan waxay ku wajahnaayeen inaan ka dhaadhicino caasimadahaas iyo dowladahaas inay dadka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin inay taageeraan, in mushkilada ka jirta inaysan ahayn keliya Ukraine, Soomaaliyana sidoo kale ay mushkilo ay weyn ay ka jirto baaxad leh. Intaasoo dhan waxay ahayd dadaalkaas inaan runtii aan gacantaas aan dadka Soomaaliyeed ugu yaboohno oon u raadino. Way xanuun badan tahay markaa baryo tegayso oo adduunka aad u baryo tegaysa, arrin sahlan ma aha. Waxaan xasuustaa ogaan toddoba shir oo shir duceedyaha inaan Qaramada Midoobay aan ku galno ku saabsan gurmadka abaaraha iyo sidii loo gargaari lahaa dadka Soomaaliyeed, oo dowladihii meesha isugu yimid runtii aan iridooda garaacaynay.
Qaar ka mida yaboohyo cusub ayay bixiyeen, sida Maraykanka oo hadda dowladda ugu weyn u mahad celinayna runtii, la dhihi karo kala bar ka badan deeqda looga jawaabayo abaaraha inay ayaga bixiyeen. Shirkeedii haddeertaan labaad sanadkan Africa lagu qaban doonaa magaalada Qaahira. Dadkeena Soomaaliyeed iyo dowladdeena Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inaan u diyaar garowno inaan dalbanno magdhowdaas.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.